Dowladda Itoobiya ayaa bahdishay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi, iyadoo meeqaamkiisii soo dhaweyneyd si weyn hoos loogu dhigay loona soo diray gabadh ku soo dhaweysa madaarka diyaaradaha ee Bole International, iyadoo maalinta berriya la filayo magaalada Addis Ababa inuu ka furmo shirka 39aad ee Midowga Afrika. War qoraal ah oo lasoo dhigay madaxtooyada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba laga ilaaliyey ciddii soo dhaweysay Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa lagu sheegay inuu madaxweynuhu ka qaybgeli doono shirka Midowga Afrika, iyadoo uu shirdocoodyo la yeelan doono dowladaha gobolka uuna kala hadli doono aqoonsigii ay Somaliland siisay dowladda Israa'iil iyo sidii looga hortegi lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa madaxda ay soo dhaweynayso badanaaba waxaa loo soo diraa wasiirka arrimaha dibadda, balse marka meeqaamkiisa soo dhaweyneed hoos loo dhigayo ayaa waxaa loo soo diraa wasiirka dakhliga, kaasi oo u buuxinaya booskii wasiirka arrimaha dibadda. Waana markii labaad ee ay soo dhaweyso gabadhani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo doorkii kan ka horreeyeyna ay ahayd xilligii ay taagnayd is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dagaal qaawan kula jiray dowladda Itoobiya, isagoo waraysi uu bixiyey toddobaadkanna ugu duur xulay Addis Ababa sheegayna inay doonayso Somaliland inay aqoonsato, jaanisna u aragto go'aanka ay dowladda Israa'iil gaadhay. Inkasta oo aanu magac dhibin wadamada geeska, balse waxa ay ahayd duurxul diblomaasiyadeed oo si toosa ugu hoobanaya magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla toddobaadkan waxa uu ka soo muuqday dhoolatus ciidamo tiro badan iyo dubaabadaadkoodii oo ku soo aadan Soomaaliya, kuwaasi oo waddanka Masar ka imanaya. Tallaabooyinkanina waa kuwa Addis Ababi ay si weyn uga jahwareersan tahay, walaaca nabadgelyo iyo kan ammaana ka muujinayso. Waana sababaha keenay in meeqaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee soo dhaweyneed hoos loo dhigo, iyadoo doorkii doorkan ka horreysayna uu Abiy Axmed ugu yimi madaarka diyaaradaha ee Bole International, markii dambena kasoo ambabixiyey. Tanina waxay ku tusinaysaa labada soo dhaweynood sida ay u kala duwan yihiin iyo sida hoos loogu dhigay meeqaamka soo dhaweyneed ee madaxweynaha Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa laga taagay magaalada Addis Ababa calanka Somaliland, taasi oo sii kordhinaysa walaaca ay Soomaaliya iyo Masar ka qabaan Abiy Axmed inuu Somaliland aqoonsado. Waxaana ay u muuqataa wafdiga Soomaaliya inuu habmaamuus kasta oo lagu soo dhaweeyo ku qanacsan yahay, maadaama oo aanay han sare iyo hiigsi muuqda lahayn, sidoo kalena ay cayaar diblomaasiyadeed oo dhuumaalaysiya la cayaarayaan Addis Ababa.